Dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ama dhalinyarada reer Hargeysa, waxaan halkan ugu baaqayaa show qiimo badan oo ay dhigayaan Saalax Sanaag iyo Cali Saki.
Showgan uu yahay showgii xagaaga ay qurba joogtu ay kusii macasalaaminayeen dalkooda hooyo ee waqooyiga Soomaaliya. Intaa kadib fanaaniin badan oo haldoor ah oo Somaliland Hargeysa ku sugan ayaa la casuumay si ay fankaas ama habeenkaasi ay qayb uga noqdaan, iyaga oo la sheegay inay qurba joogta Somalilanderka halkaasi ku maawelin doonaan, waqtina ay ku siin doonaan, kuna xadarayn doonaan. Waxaana fanaaniinta qayb ka ahaa fanaanka Saalax Sanaag oo isagu reer Khaatumo ah oo SSC ah, dabcan ah ku haynta dadka Soomaaliyeed caanku ah oo aad iyo aad dadkiisana u jecel, haddana Hargeysa ku nool. Fanaankaasaa isagu bariisa bulshada qoraal kale kusoo baahiyey. Waxa uu sheegay inuu showgaasi dhacaayo, isagoo ka qaybgalayo, dadka qurba joogta loo jaasayo, loo nuukinayo, waqtigooda la siinayo. Geerida Laascaanood ka dhacday abwaanka weyn ee Jaamac Kadiye ku timidna aan waxba ku ogeyn, shaqana aanu ku lahayn, dareenkiisana aanu ku jirin in uu baajiyo, isagoo tixgelinaya dareenka saaxiibkiisa murugtu hayso ee isagoo xaaladda adag dareemaya.
War saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyowan si toosa waxa uu u qusayaa Saalax Sanaag iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ninka ayidha iyo weliba fanaanka Cali Saki, kuwaas oo damacsanaayeen in ay macnaha ku qabsadaan show Hargeysa. Showgaasna kulley muuna ahayn show ay iyaga shaqsi ahaan ay abaabulanayaan ama ay rabeen, ee wuxuu ahaa show ee maaragtay dadka qurba joogta Somaliland la doonayay in halkaa jawi ay ku qaataan, waxyaabo badan oo arrimaha Somaliland halkaa loogaga tashado, dadka bulshada reer Somaliland kuwada maalqabeenka halkaas kugu yimaadaan, habeenkaas lagu damaashaado, fanaaniinta kuwooda ugu shishidana bulshaduna ay aad ka jeceshahay halkaa loogu yeedho, waqti lagu qaato, aad loogu caweeyo, hotel aad iyo aad u shidan oo qurux badan halkaa casho sharaf lagu wadaago, halkaa laisku qaato, jawi degan halkaa lagu qaato. Balse qiso ayaa dhacday xaqiiqdii la yaab leh oo maaragtay dee bulshada xaqiiqdii aad u kala fogeynaysa. Waxaa dhacday, sida aad ogtihiinba, Somaliland waa baryahan dambe dhibaato ayaa ka jirta, oo waxaa macnaha dhibaatadaasna kulley waa cuntudee la wada ogyahay, Soomaaliya meel kasta wada joogaanba la wada ogyahay. Oo waxaa dhacday macnaha in macnaha Somaliland dhexdeeda, goboladii dhexdeedii, in ay macnaha qayb ka mid ah tidhi: "Annaga Khaatumaa nala dhahaa oo ma yeelina, macnaha Somaliland ma hoos imaanayno." Taasna macnaha xaq bay u leeyihiin oo dadku in ismaamulaan ama maaragtay danahooda goonida ay ka tashadaan aad iyo aad ba muhiim. Haddaba arrinka ugu weyn ee meeshan macnaha kala tagan fanaaniinta ama soo dhexgalkan waxyaabahan macnaha khilaafka soo dhexgalay, taas ayaa bees u ah. Sida aad ogtihiinba, maalmahan waxaa socday ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa daraad waxaa socday tacsiyadii abwaan Ilaahay u naxariistay Jaamac ee Kadiye oo maaragtay dee duqeyn maaragtay Laasacaanood loogu geystay, halkaasna ku geeriyooday. Ilaahay ha u raxmado, jannata firdows Allah ka waraabiyo. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad usoo ducaysaan abwaanka Soomaaliyeed. Kolley qof dee abwaan ama maaragtay bulshada waxtar u leh in maaragtay la dilo ma aha. Marka qaar aad maqasho macnaha waxyaabaha noocaas oo kale, waxa ay ku nacsiinaysaa Soomaalinimada. Macnaha marka aad ka qabjabaysa ama aad ka niyadjabaysa waxyaabahaas oo kale ka mid ah qof maaragtay bulshada qiimo ku leh, abwaana ama shiikha ama maaragtay caruur ama maaragtay dumar, waxyaabaha birmageydada ee aan la taabanin bay ka mid tahay xaqiiqda. Balse waxaa dhacday kolley dee maaragtay gaari ayuu saarnaa, gaarigii ayaana la duqeeyey oo maaragtay diyaarad ayaa lagu duqeeyey, kadibna gaarigii sidii ayuu ugu geeriyooday oo maaragtay meeshaas ayay maaragtay dee ugu imaatay geeridiisii, halkaasoo ku dhintay. Ilaahay u raxmad, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo. Balse waxa dhacday labada nin ay ku khilaafeen waxa ay tahay, ninkan la yidhaahdo Saalax Sanaag oo ay isxigaan abwaanka Ilaahay u naxariistay ayaa yidhi: "Aniga tacsi ama geeri ayaa ii taalla, iimana habboona xilli aan maaragtay dabaaldego oo aan niikiyo ama aan jaaso. Macquulna ma noqonayso dadkaygii oo geeri iyo dhibaato u taallo inaan aniga macnaha aan jaaso ama aan ciyaaro ama aan la ciyaaro macnaha dad ka soo jeeda gobolkaygii iyo maaragtay dadkaygii, dadkii laayeyna, dadkii lacagtooda ku kharash gareeyey, in aan madadaaliyo ama aan la jaaso oo aan waqti la qaato, aniga oo ay geeri iyo naxdin iyo calool xumo ii taallo, gobolkaygii iyo dadkaygiina la burburinayo, taasu macnaha wax macquul i ah ma aha. Waana wax dee nin raga oo macnaha wax qof kasta oo dhiig leh waxyaaba aanu ku dhiiranayn weeyaan. Adiga oo dalkaagii iyo dadkaagii la burburinayo, la dhammaynayo, inaad dad iska jaasto oo aad iska heesto oo aad waqti iyo xalfado iyo maaragtay baashaal iska qaadato, xaqiiqdii wax maaragtay dee qof dhiig leh uu qaadan kara ama u fiican ma aha. Wixiinan rageed uu ka dhiijin lahaa weeye. Saalax Sanaagna waxaan kula talin lahaa ama ku habboonba, haddii uu maaragtay arrimaha sidaa dhiig leeyahay ama uu saa u diiran yahay, inuu imaado Laasacaanood, inuu shacabkiisa dhiirageliyo, halkaa uu ka qaato halganka uu qayb ka qaato ayaa muhiim ah xaqiiqdii. Waxaa kale oo jirta xaqiiqdii iyadana oo dhibaato mudan fanaaniintu inay maaragtay dee ninkii dee saaxiibkii ahaa inuu yidhi macnaha arrintaani macquul ma noqonayso oo aniga halkayga ayaan kasii wadanaya. Haddii saaxiibtinimo iyo walaalnimo ay jirto, inuu halkiisa kasii wato ma ahayn, asaga laftirkiisa inuu tanaasulo ayay ahayd oo uu dhaho: "Arrintan ma geli karo, macquulna ma aha, geeri ayaa noo taalla, fankii oo dhan maanta geeri ama tacsi ayaa u taalla, waana habeen maalin madow Macquulna ma noqonayso inaan maaragtay annagu damaashaadno annagoo geeri noo taalo. Xaqiiqdii Ilaahay ma sulansiinin ama ma garanaysaa, kama yeedhsiinin Cali Saki inuu sidaas sameeyo, balse Cali Saki halkiisa ayuu kasii watay. Saaxiibkiisa oo geeri u taalla ayuu halka ku niikinayay, xafladaana ka qayb galay. Sidaas ayuuna maaragtay dee ninkaasi ku baashaalay oo ku raaxaystay. Halkaas ayuuna lacagihiisii iyo maaragtay dee howlihiisii kasii qaatay. Koley dee saaxiibtinimada lagu sheegayo ama walaaltinimada lagu sheegayo waa in laisgara qabto, waa in maaragtay dee laisu tacsiyeeyo, waa in dee qofka maaragtay qofka liita waa in la garab qabto. Haddii ay dhibaato jirto, kolley dee dhibaatadan dhibaato u maaragtay Cali Saki wax ka qaban kara maaha, balse waxaa habboonayd at least calaa aqal markay ugu yartahay inuu la murugoodo saaxiibkiis, maadaama oo dee isagu maaragtay uu dee bulshadii la wadaagay ee uu yidhi halkiisii ayuu ka socon doonaa showgaas. Maxaa Saalax Sanaagna uu yidhi showgaasi aniga kama qaybgeli doono. Marka sidaas ayay bulshadii iskula dhex kaceen oo social media iyo arrintaasi haysataa. Marka sidaa ogeed saaxiibayaal, kama soo hadleen, balse waxaa keenay macnaha arrintaasi in maadaama ay dad yihiin dad fanaaniina, saaxiibtinimo ama walaaltinimo mar walba maaragtay dee isku sheega, dee saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda inay ka dhabeeyaan bay ahayd. Waxyaabaha qaar, waxyaabaha waxaa la rabaa adiga qofka aad saaxiibada tihiin ama qofka aad isku haleynayso, waxaa fiican waxyaabaha qaar waaweyn inuu maarata adiga laftarkaaga u geli karo, inuu dhagar qofka saaxiibkaaga u geli karo, inuu dhibaato badan qofka saaxiibkaaga u mari karo, inuu naftiisa uu ku huri karo qofka macnaha saaxiibka saasaa la lahaa. Balse danaysi iyo maaragtay dee dad isku danaysanaya oo maaragtay wax dan aanan ka dhexaynin, danta ka dhexaysa un ay tahay inay isku danaystaan, dee ugu imaatay geeridiisii halkaasoo ku dhintay. Ilaahay u raxmad, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo. Balse waxa dhacday ee labadaa nin ay ku khilaafeen waxa ay tahay, ninkan la yidhaah Saalax Sanaag oo ay isxigaan abwaanka Ilaahay u naxariistay ayaa yidhi: "Aniga tacsi ama geeri ayaa ii taalla, iimana habboona xilli aan maaragtay dabaaldego oo aan niikiyo ama aan jaaso. Macquulna ma noqonayso dadkaygii oo geeri iyo dhibaato u taallo inaan aniga macnaha aan jaaso ama aan ciyaaro ama aan la ciyaaro macnaha dad ka soo jeeda gobolkaygii iyo maaragtay dadkaygii, dadkii laayeyna, dadkii lacagtooda ku kharash gareeyey in aan madadaaliyo ama aan la jaaso oo aan waqti la qaato, aniga ay geeri iyo naxdin iyo calool xumo ii taallo, gobolkaygii iyo dadkaygiina la burburinayo. Taasu macnaha wax macquul i ah ma aha." Waana wax dee nin raga oo macnaha waxay dee qof kasta oo dhiig leh waxyaaba aanu ku dhiiranayn weeyaan. Adiga oo dalkaagii iyo dadkaagii la burburinayo, la dhammaynayo, inaad dad iska jaasto oo aad iska heesto oo aad waqti iyo xalfado iyo maaragtay baashaal iska qaadato, xaqiiqdii wax maaragtay dee qof dhiig leh uu qaadan kara ama u fiican ma aha. Wixiinan rageed uu ka dhiidhin lahaa weeye. Saalax Sanaagna waxaan kula talin lahaa ama ku habboonba, haddii uu maaragtay arrimaha sidaa dhiig leeyahay ama uu saa u diiran yahay, inuu imaado Laasacaanood, inuu shacabkiisa dhiirigeliyo, halkaa uu ka qaato halganka uu qayb ka qaato ayaa muhiim ah xaqiiqdii. Waxaa kale oo jirta xaqiiqdii iyadana oo dhibaato mudan, fanaaniintu inay maaragtay dee ninkii dee saaxiibkii ahaa inuu yidhi macnaha arrintaani macquul ma noqonayso oo aniga halkayga ayaan kasii wadanaya. Haddii saaxiibtinimo iyo walaalnimo ay jirto, inuu halkiisa kasii wato ma ahayn, asaga laftirkiisa inuu tanaasulo ayay ahayd oo uu dhaho arrintan.